Tan labaad, waxaynu isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxaa lagama maarmaana ummaddu meel walba ay joogaan haddii ay kulmaan inay Ilaahay taqwadiisa isxusuusiyaan, nebigooda Maxamedna ku salliyaan. Allahuma salli wasallim. Waxa uu yidhi nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam, Ilaahay ayaa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yattaqi Illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysi laa yaxtasib." Waman yattaqi Illaha, qofkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhrajan baa Ilaahay siiyaa waxa la yidhahdo makhraj, wayarzuqhu, Ilaahay waa ka arsaaqaya, min xaysi laa yaxtasib baa Ilaahay ka arsaaqaya, meel uusan waxba ka malaynin ayaa Ilaahay ka arsaaqaya. Cabsidu waa arrin lagama maarmaana, waa arrinta Ilaahay noo keenay koonkan darteed inaan Ilaahay ku baranno, dadkii wanaagsanaa ku baranno. Waydinkaas waxa uu Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wadkur fa ina dikraa tanfacu lmu'miniina wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Wadkur, waani oo wacdi baa layidhi Nabi Allahu, fa ina dikraa, waanadu, tanfacu lmu'miniina, dadka mu'miniinta ayay anfacaysaa. Qofku markuu muumin yahay khalad waa uu ka dhici karayaa, laakiin wixii la yidhaahdo oosan waa inuu qaataa. Taasaa calaamad u ah inuu qofku iimaan leeyahay. Laakiin qofka haddii wax loo sheego wixiina uu qaadan waayo, waxa weeyaan waa qof angegay oo qalbigiisu angegay weeyaan. Marka walaalayaal, cabsida Ilaahay baynu isku dardaarmaynaa, Ilaahay inaanu ku xidhanno. Haddii dhibaata dhacdo, dhibaatada laga xaalo oo sidii loo ugu dhowo loo fursan karo, waxa weeyaan loo dhammeeyo. Waxaynu u dardaarmaynaa oo kaleeto dadka dhallinyarada inay ayidaan odayaasha iyo cuqaasha iyo nabadoonnada iyo culimada. Maruu nabigeenu saxaabada la dardaarmayay wuxuu yidhi: "Uusiikum, waan idin dardaarmayaa," buu yidhi, "bitaqwallaahi, Ilaahay cabsidiisa, asamca wadaaca ayaan idin dardaarmayaa, ismaqal iyo is-adeecid." Haddii qofka laga helo adeecid iyo ismaqal, marna ma kharrimaya weeyaan. Talo wanaagsan ayaa la siinaya, taladiina wuu qaadanayaa. Waxaa kaloo nabigu idin dardaarmayaa buu yidhi, haddii addoon xabashiya xitaa idin xukumo, inaad qofka mu'amaraadka idin wada iyo talada inaad raacdaan. Waxaa kaloo nabigu yidhi: "Sunnatii wa sunnati khulafaa raashidiin ayaan idinku ogahay, sunnadayda iyo afartii khulafaa raashidiinta sunnadoodii, aduu calayha binawaajidi." Arrinkaas isaga ah gawsdambeedka ku qabsada, bidca ayaa iman doontee. Waxaa wakhtigan badan dadka dad marna habaabinaya oo wax daran ka sheekaynaya waxaanan aqoon. Waxaa timi in la yidhi la ammaani maayo rasuulkeena Maxamed ah calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxaa kale oo timi in la yidhi la ammaani maayo waalidiinteennii suubanaaye na soo dhalay intaana soo leekaysiiyey. Waxaa kale oo timi arrimo noocaas oo fara badan. Dadka noocaasi meesha yimaadaan, carada Ilaahay ayaa ka dhacda baa la yidhi. Waxaa ka dhaca baa la yidhi colaad. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay waddanku amni ka dhigo, Ilaahay fadxiga noo furo, caafimaadka Ilahay noo siyaadiyo, awlaadda Ilaahay noo wanaajiyo. Waxaa loo baahan yahay in la is ixtiraamo oo ixtiraam la yimaado. Man wasala wusila bilxurmati baa la yidhi. Mid arrinku lahaa gaadhay ma jiro ilaase haddii uu gaadhayba bilxurmati, ixtiraam iyo wuxuu ku gaaray iyo khayr. Ixtiraamku waa wax loo baahan yahay, khaasatan arrinkaa waxaanu haynaa waa waxa weeyaan waa dhallinyarada, oo dhallinyaradoy waa inaad odayaasha warkooda yeeshaan, ixtiraamkii horena soo celisaan. Haddii la is ixtiraamo, waxaa imanaya khayrkii iyo nabaddii iyo barwaaqadii. Laakiin ninkii weynaa haddii laga caraysiiyo, ninkii culimada ahaana laga caraysiiyo, Ilaahay cadhadiisa ayaa halkaas imanaysa weeyaan. Dikrigana aan meesha ku qabannayna waxa weeyaan waa barako, khaasatan reer Mayle u soo siyaaday. Waxaa laga yaabi jiray awal maantay wakhtigan aynu digrinayno inaan la digrin jirin. Waxaynu haddeer nidhi: "Fadikruu xabiibillaahi quutu quluubina wa fiihi shifaa qalbi wa fiihi tamatici." Fadikruu xabiibillaahi, xabiibka Ilaahay dikrigiisu, quutu quluubina weeyaan, qalbigeenna quudkiisii weeyaan. Wa fiihi, dikrigaa laftiisa ayaa shifaa qalbi, qalbigeenna daweynaya. Waxaanu baraynaa qof dadka qalbiga ka jiran iyo dadka xanuunka haya Ilahay inuu ku daweeyo. Wa fiihi tamatici, haddana laftigiisaanu ku raaxaysanaynaa. Waxaa noo yimi aanu si fiican u soo dhoweynay Cabdibaasi Sheekh Maxamed Rabiicudiin, sheekh la yidhaahdo waa ina Sheekh Maxamed Rabiicudiin iyo culimo kale oo uu hogaaminayey. Si wanaagsan ayaa martiqaadkii odayaasha uga wada hadalnay, waana la soo dhoweeyey. Shacabkuna si gaara ayuu noo soo dhoweeyey. Howlahaanu meesha u nimi waxa ugu horreeyey nabadgelyada iyo in laga shaqeeyo arrimaha caamka ah ee dadka ka dhexeeya. Haddii aan nabad la helin, khayr iyo barwaaqatoona la heli maayo. Nabadgelyadu waa aas-aaska nolosha weeyaan. Waxaa loo baahan yahay, odayaashu waa sheekaysanay, si gaara sheekha loogu tegayaa. Sheekhu ducaa caam uu wadaa, diin akhris baa la wadaa. In ninkii muraad leh, waxa weeyaan rag iyo dumarba, inay sheekha soo booqdaan, waxa weeyaan soo salaamaan. Khaadimiintiisa ayaa idinka ratibaysa. Waxa weeyaan daharka ayaanu dejinay, daharka meel u habboon weeyaan baa la yidhi. Waxaanu idin leenahay Ilaahay barwaaqaha idin siiyo, baraka Ilaahay idin siiyo, annagana sidoo kale Ilaahay nimco iyo nashaadahana siiyo. Ilaahay mu'miniinta meel sheegan qalbigooda isku mid ah ka yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alfaatixa.